Subxaan Allah, waxaanu kala show lagaa dhahaniyo. Ingiriis maaha, Jarmal maaha, Norway maaha, Maraykan maaha, Faransiis maaha, waa Jigjiga meeshu. War show ree Jigjigaad wax show u dhugun bay lahaayeen Saalax Sanaag.
War ree Jigjigow, stageka ka dega! War stageka ka dega! War fannaankii meeluu ka heesu leeyahay, wallaahi bilaahi, stagekii baa loogu wada tegey in cunaha la qabto wax yar buu jira. Eeg.
War ilaan ummadda lacag la'aanunbaa haysa. Showgii maanta ka dhacay Jigjiga waxaa ka soo qayb gala ku dhawaad dhowr milyan oo qof. Wuxuu ahaa yacni bilaash, bilaash baa lagu gelay, free. Qof ka soo qayb gelin ma jiro. Teeda kale, gabdhaha waxaa kaga badan bara.
Abaay abaay, reer Jigjiga say i yeesheen fanaanka Saalax Sanaag oo caawa shitay Jigjiga awow. Shacabkii dhana isku soo baxay, yar iyo weyn awow. Jecelyaa inaan ali abaay alla yaa jecel ku baashaalay, hees jecel ayaa ku baash.
War qaar badan baa ilaa maanta ay soo weydiinaya showgii imisaa lagu gelayaa. Qaar baa meelaha kale $30 baa lagu gelayaa, $40 baa lagu gelayaa. War $40 bil dhan baad fuul ku cuni kartaan. Reer Jigowey, showgani waa bilaash, wax lacaga qof laga rabaa ma jiro, waa free. Waa habeenka caweyska hee Saalax Sanaag, Saalax Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacana wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose igula wadaaga. Asxaabi, soo wada dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay showgii xalayto magaalada Jigjiga uu ku qabtay fanaanka loo yaqaano Saalax Sanaag. Saalax Sanaag wuxuu noqday boqorka fanaaniinta. Ilaahay baa boqore. Ee wuxuu noqday nin meel kasta ka heesi kara, ee stage kastana loo soo camiri karo. Jabuuti baynu ogeyn sidii loogu soo camiray, laakiin waxa yaab gelisayba in Jigjigina ay ismuujisay oy dhiigoogii iyo wax kasta garab istaagba ay u muujiyeen fanaankooga Saalax Sanaag. Haddaba showgii xalayta wuxuu u qabsoomay si la yaaba, si another level ah. Haddaba waxaan idin leeyahay showgaas wacdarii ka dhacay, dadyowgii faraha badnaa ee kasoo qayb galay, qof wax kastaaba waxay u badnaayeen dhalinyaro. Dhalinyartu waxa weeye waa shayga keliya ta wadan uu ku hormari karo. Anu waxaan qirayaa showgaasi xalaynu ahaa show aad iyo aad u qiimo badan. Magaaladii Jigjiga ahayd madaxaan idinku wataa. Mar waqtigeyga ka midana insha Allah magaalada Jigjiga waan imanayaa. Dee waa ina saasoo kale laysoo dhaweeye, sidaa waa in laysoo dhaweeyaa. Intaasina waa kaftan. Muuqaalka leegare, share garee. Showgaasaan idiin wadaayo, bal showga iyo sidii uu qabsoomay ila daawada, asxaabteyda.
War qaar badan baa ilaa maanta ay soo weydiinaya showgii imisaa lagu gelayaa. Qaar baa meelaha kale $30 baa lagu gelayaa, $40 baa lagu gelayaa. War $40 bil dhan baad fuul ku cuni kartaan. Reer Jigowey, showgani waa bilaash, wax lacaga qof laga rabaa ma jiro, waa free. Waa habeenka caweyska hee Saalax Sanaag, Saalax Cabdirasaaq iyo dhalinyarada reejiga basa weeyaan. Nin walbooba eeg hadda, nin walbooba gabadhaadii gacanta soo qabso, gabadh walbayna wiilkaa gacanta soo qabso, si la heesaha lamaanahe la qaadi doono aad idinku isugu qaadaan oo hoobalaay ho. War dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Halkaas habeenka caawa insha Allah cidna yayna ka maqnaanin. Xataa qofkii aan lamaane haysano, walaashaa iska soo kaxayso, isku camira, facemaska usoo xidh haddaad doonto. War dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waa inoo caawa insha Allah. Talow maxaan iloobay? Waxaan iloobay commentiga noogu soo qora.
War ilaan ummadda lacag la'aanunbaa haysa. Showgii maanta ka dhacay Jigjiga waxaa ka soo qayb gala ku dhawaad dhowr milyan oo qof. Wuxuu ahaa yacni bilaash, bilaash baa lagu gelay, free. Qof ka soo qayb gelin ma jiro. Teeda kale, gabdhaha waxaa kaga badan ba ragga. Waxaa is odhan jiray gabdhaha meelaha oo kale ku badan, ilaa ragga lacag la'aanunbaa haysa. Waxa ka soo qayb galay waa la yaabay. Teeda kale, faar kalaan ii hayaa. Anoo nooloo soo jeeda bay ummadii guunaa gada iyo degmada Dig iyo daraa toolaya ka yimid. Waa ka suulka lagu dulqaatay, suul baa la wataa. Maxaa sameeyaa dee? Maxaa sameeyaa?
Meeshan halkan idinka muuqataa waa magaaladii Jigjiga ahayd. Washingtonna maaha, Maraykanna maaha, Chris Brownna ma joogo, ee waa ninkii Saalax Sanaag ahaa. Showgiisii caawa uu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay ummadii Ilaahay oo dhan Jigjiga, xataa xaafadihii laguma hadhin. Show bilaash buu ahaa, show hal sumuni layskama qaadahayn. Dowladda horta way ku maadsantay inay bixiso, balse waxaanoo makhluuq inay isku imaadaan waxaa sabab u ah in dowladdu ay ka dulqaaday wax allayaalo wixii ay shacabku bixin lahaayeen oo dhan. Hadday sidan samayn lahaayeen, cid kasta oo show loo dhigaya ama magaalo kasta oo show dhiganaysaa, fanaaniinta culays badan may qaadeen, mooraalka u dhismila. Magaalada halkan idinka muuqataana waa magaaladii Jigjiga ahayd. Waxaan halkan iyo hambalyo hambalyo u diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dulqaaday shacabkii wax alayaalo waxay bixinayeen, sidan loogu xadraynaya magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga maanta waxaad moodaysay ilaa caawa gilgil baa ka socday. Saalax Sanaag waxaan leenahay the goat.
War ree Jigjigow, stageka ka dega! War stageka ka dega! War fannaankii meeluu ka heesulayahay, wallaahi bilaahi, stagekii baa loogu wada tegey in cunaha la qabto wax yar buu jira. Eeg.
Kama degayno, kama degayno, sababtoo ah caawa waxaan beeninay ama aan maya nidhi oon diidnay oo ka soo horjeedinay arrinkii ahaa ama hadalkii ahaa reer Jigjiga waa xasad, dhallinyarada Jigjiga joogtaa waa xasad oo horumarka dadka kale ma ogolo. Caawa arrinkii been baan nidhi, waana beeninay. Waxaana kuu caddaynaysa sidan: adigu waxaad ka sheekaynaysaa amaad cunaha qabataane, haddaanaan lugaha intaan qabana aanaan meeshaba kala soo degin baan ayaan joognaa. Caawa iskoor baa xidhmay. Dhalinyarada reer Jigjiga ama dhalinyarada dhammaan dowlad deegaanka daafihiisa kala duwan ka imaatay showga ka qayb gashay, horta marka koowaad hambalyayna leh. Waxaad ka gudbiseen caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga muuqaal qurux badan, waxaad ka gudbiseen sawir qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ee aanan weligood imaanin rabay inay imaadaan Jigjiga aad ooga gudbiseen oo daawadsiiseen. Acuudu, acuudu, maxaad samayseen? War maxaad samayseen? Eega meeshan, Ilahay baan kugu dhaariyey, waxaa la isdhihi karaya waa magaalo Soomaaliyeed ama waxaa la isdhihi karaya waa Afrika. No, qofkii saa u arka wuxuu isdhahayaa lambar kow waxa kusoo dhacaysa waa Yurub ama waa Amerika ama waa dunida kale. Dhammaan dhalinyarada qurux badan ee fanaanka meesha u camirtay ama ka qayb gashay, aad baa nii wada salaamaya. Waxaana leeyahay iskoor ayaad xidheen. Hadal xun oo in badanna daba socdina waad beeniseen. Hambalyo, hambalyo.
War ree Jigjigow, stageka ka dega! War stageka ka dega! War fannaankii meeluu ka heesulayahay, wallaahi bilaahi, stagekii baa loogu wada tegey in cunaha la qabto wax yar buu jira. War stagekaan ka degno. Eeg, wallaahi yaa.
Magaalada Jigjiga habeenkii xalay ahayd waxa ka dhacay waa wax loo dulqaadan karayo, waana wax la fiirsan karayo, waana wax la dhowran karaye. Ii soo dhowee, laabtayda soo gala reer Jigjigow. War waxaan ma Jigjiga mise aniga ayaa moodaya? Magaaladii Jigjiga ahayd oo habeenkii xalay ahayd aan isku khalday. Xalfad miyuu Chris Brown ku dhiganayaa magaalada New York, mise Saalax Sanaag ayaa magaaladii Jigjiga ka dhiganaya New York ka dhigay gebigeedaba? From Jigjiga to New York miyaa laga dhigay magaaladii Jigjiga, mise aniga ayaa waalan? War reer Jigjiga, maxaad iga qariseen magaaladu inay heerkaa gaadhay, dadku inay saa u ilbaxeen, in boor hoolal noocaasa la sameeyey, inay dadkii reer Jigjiga hormuud ay u noqdeen ummadda Soomaaliyeed? Maxaad iga qariseen? Boorsadayda haddaan soo qaadanaya, waa horaan imaan lahaaye, maxaad iigu sheegi weydeen adduunku inuu isbedelay? Fanaankii Saalax Sanaag oo habeenkii xalay ahayd dad aan ku qiyaasay, misaan ku qiyaasi karaa, 80,000 oo qof kor inay u dhaafaan baan anigu u malaynaya. 80,000 oo qof dad aan u malaynaya inay kor u dhaafeen ay ugu yimaadeen xalfadu ku dhigtay magaalada Jigjiga. Banaankan ayaa gabi ahaanba iskoor waxa uu uga yaalay magaalada Jabuuti kadib markii uu ku dhigtay xalfad aan ku qiyaasay 60,000 ilaa iyo 50,000 oo qof inay ugu yimaadeen, halka habeenkii xalay ahayd iskoorka isaga ahaa isla isagu intuu jabiyey haddana qufuul cusub uu saartay oo uuna ku saartay magaalada Jigjiga. Hadda waxaa la dhihi karayaa magaalada Jigjiga waxay iskoor ugu xidhan tahay Saalax Sanaag oo dhigay xalfadii ugu dadka badnayd gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel ay xalfad ku dhigato, oo halkaasi oo ay ugu yimaadeen 80,000 ilaa iyo 100,000 oo qof habeenkii xalay ahayd. Reer Jigjigow, waxii sheega, secretka isiiya, sirta isiiya. Dadkan ma reer Jigjiga keliya tahaa mise gayiga Soomaaliyeed oo dhan baa laga wada yimiday? Sideese amniga?
Eg, 80,000 oo qof oo meel isugu timatay oo hal qof isagoo uuna dhaawacmin halkaa laga wada baxay. Geyga Soomaaliyeed meelay ka dhacdo bal ii sheega. Soomaaliya xasadkaa la daayo, waa la isu qiraa baashe u qira reer Jigjiga. Anigu reer Jigjiga cumaamadooda halkaasaan iska dhigay.
Subxaan Allah, waxaanu kale show lagaa dhahaaniyo. Ingiriis maaha, Jarmal maaha, Norway maaha, Maraykan maaha, Faransiis maaha, waa Jigjiga meeshu. War show ree Jigjigaad wax show u dhugun bay lahaayeen. Saalax Sanaag waa showgii ugu dadka badnaa abid Soomaali qof fanaan show qabsada, showgii ugu dadka badnaa caaw ka dhacay magaalada Jigjiganiyo. Saalax Sanaag waa another level, waa fanaan aan waxba laga qaban karayn. Uu tegay oo u tallaabsaday keligii baa waxa weeyaa la shidayaa meesha la tagaba. Jabuuti baad ogeydeen wuxuu soo sameeyey, Nairobi baad ogeydeen, caawana Jigjigu sidaa u shidayaa, sidaa saasaa laisku balbinayaa Jigjiga. Waxaan boqoray ka weydiistaa barya kalo. Waa la yaabay niyo, labada qiirooday, tooshkuu dhaafay, fooridu way isgaadhay. Waar markii la waayey meel la fadhiisay, dadkii baa garoon loo furay niyo. Garoonku badiid baa saa loo camuro, dhiidka saa laskaga tiraya. Waxaasaa fanaan laga idhaa. Fanaannimadu waa hiba adeer. Fanaanka quluubta dadka kasbaday, gawdka fanka, Saalax Sanaag een cidna u daba fadhiisanay, keligii isku furaniyo. Adeer, waxaan leeyahay libinta ninka raggaa waa la qiraaniyo. Ree Jigjigaadna waxay caawa qireen inay Soomaali meesha ugu dadka badan leeyihiin, waayo show ka dad badan abid lama qabaniyo. Caawa Jigjigaasaa loo gelgelay Saalax Sanaag. Wallaahi bilaahi tallah, qulubta dadka sidaa u kasbadaa ma naga daaya heesaan caliyada nala soo hortaagasaaniyo. Saalax Sanaag fanaankaa ka ahaada, shawno kaa ka ahaadaniyo. Ree Jigjiga waxaa leeyahay caawa waadna sidee nafti. Saalax Sanaagna idinku idin sii siday, idinkoo shidanna annaga idin sii sidi doona. Amaanaha la muuqaalka inoo share gareeya, like inoo saara. Waxaan leeyahay taageeree Saalax Sanaag bulshadu ka dad badan carsoo mushin garay uqaas.
Meeshaan saaxiibkay Canada ma aha, UK ma aha, Maraykanna ma aha saaxiibkay, Jigjiga waay meeshaan. Abaay abaay, shan qof aan Jigjiga isku raacna iska soo saara. Kan huwa ushida, kan hu, kan hu, inigoo micnaha indho walaaltinimo igu fiirinayo, maxay leedihiin micnaha? Welcome ay dhaysin. Jigjiga waxaa jooga anaan ku dhahay dad qiimo, sharaf, karaamo, walaaltinimo, cizo iyo wax walba isku darteen micnaha. Waraa fanaankii taga haddii saan loo kala kicinayo ka war. Fanaankii taga haddii sidaan loogu kala kicinayo bal ka war. Chris Brown maaha ninkan, ninkaa Chris Brown maaha, Saalax Sanaag waay. Meesha lagu kala kiciyana waxaa waa Jigjiga waay. Aniga waan soo socdaa. Kanahu kanahu kana, wallaahi waa idin shidaa, balan waay wallahi. Halkaa malyan igu tuura, reer Jigjiga, halkaa malyan igu tuura.